Xanuunka ka jira ee maalinba maalinta ka dambaysa is sii taraya. Waxaana rajaynaynaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, in guddoomiyaha aan uga horraysiin doono, hadduu Ilaah yidhaahdo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudanayaal iyo marwooyin, dhallinyaro, dumarka sharafta leh, oday dhaqameedyada, culamaa udiinka iyo bahda saxaafadda iyo fanaaniinta intaba, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, caaway waa hameen aad iyo aad qiimo weyn u leh. Anigu xaflado badan baan ka hadlay, laakiin caaway waa hameen ka duwan. Waxaan soo istaagi jiray meeshaan anigoo magaca Galmudug ku hadlaya. Waa Ilaahay mahaddiis caawa garabkayga inay taagan yihiin walaalahayaga Hirshabeelle, walaalahayaga gobolka Banaadir. Xafladdaani ujeeddada maantay meesha tan loo sameeyey, xafladdana loo maamuusay, waxa weeye wax dhammaanteen qof loo yeeray iyaduusan jirin, annagoon soo tashan aan isugu nimaadno maantay dhibka Soomaaliya dadkeennii iyo deegaamadeennii ku habsaday, dhibaatada haysata gaar ahaan gobolka Banaadir oo noqday jeel korka ka furan ee ummaddii ku nooleed la caburiyey, dhagxaan guryahoodii la hordhigay, ayagoo ah dadka keliya oo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee maantay dowladda 14-tii sanoo lasoo dhaafayba dhaqaalahooda iyo canshuurtooda ku bixinaya. Waana gobolka keliya ee Soomaaliyeed maantay 40 milyan oo ku nool aan mid haysta haba yaraatee xuquuq iyo matalaad aysan jirin. Walaalayaal, caawi halkan waxaanu u nimid dowladda inaan barinno umaana imaan caawa, inaannu catownana umaanan imaan. Waxaan isku garabsannay, ku heshiinnay, isku dhaarsannay wax alla wixii xaqeenna ah ee dowladda federaalka nooga maqan oo dastuurku noo oggol yahay inaan raadsanno, ha ugu horrayso gobolka Banaadir, sidii gobollada Soomaaliyeed odayaashoodii iyo dhallinyaradoodii iyo hooyooyinkoodii intay fadhiisteen ay u dhisteen maamul ayay xaq u leeyihiin kuwa gobolka Banaadirna inay sidaasu kala sameeyaan. Annagu haddaan nahay Hirshabeelle iyo Galmudug, dhibaato taa ka weyn ayaan qabnaa. Waa dhibaatada ugu weyn labada gobol ee la dabagalay, loo diiday inay maamul noqdaan, la cunaqabateeyey, weerar lagu hayo ilaa iyo maantay, lacagtana laku baabi'inayana hooyooyinkeen iyo walaalaheen iyo almaadeeradeen in laga qaado qaarkeen canshuurtii annagu aan bixinaynay in nala ku gumaado. Ma ahan siyaaso. Caawa meeshaan siyaase iyo kuraasiyo maana imaan. Caawa waxaanu u nimid marasteennii, carruurteennii iyo dumarkeennii iyo waayeelkeennii waxay ku jiraan nolol hana dhiman hana noolaan ah. Dowladdii Soomaaliyeed, ummaddii dooratay, madaxweynihii Soomaaliya, ummaddii dooratay ee Xamar ku soo dhoweysay, ee calamada u qaaday, ee dooratay, markii la dhibay oo guryahoodii dhagax iyo dhibaato lagu sameeyey, dhallinyaradoodii jaamacadda la baabi'iyey, maalin walba la xabadaynaayo, markay damceen inay mudaharaadaan in Shabaab lagu sheego, in argagixiso lagu sheego, waxaan qaadan karna ma ahan. Waxaan idiin sheegayaa, canshuurteennu waa canshuur qaran.
Ciidankeennu waa ciidan qabiil, ninkii u hadlana waa qarandumis. Waxaan qaadan karna maahan, mana ka yeelayno. Walaalayaal, waxay ila tahay caaway waxaa isku kaayo keenay waa dhibka Soomaaliya ka socda. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, dowladdu markay Puntland tagto edeb iyo sharaf iyo hadal macaan bay ula tagtaa. Jubbaland markay tagto edeb iyo ixtiraam iyo qiimayn bay ula tagtaa. Odayaashooda shaada sharafaa la siiyaa. Annagana waa beyle iyo waxaa noo dhaartaa iyo rag lamida oo le canshuur haddiina dhiibin waa la idin xirxirayaa. Waxaan qaadan karno ma ahan, waxaan qaadan karno ma ahan. Waxaan kaloona qaadan karin siyaasiyiinteennii in guryaha loogu galo iyo senataradeenii. Waxaanan qaadan karin boqorkii beelaha Hawiye Muuse Suudi Yalaxow in loo dhaarto ee la yidhaahdo asagoo gurigiisii aabbihiis iyo awowgiis iyo abkiis uu ku dhashay in la yidhaahdo waa lagaala wareegayaa, ka guur. Waxaan qaadan karna ma ahan, ma yeelayno. Walaalayaal, waxaan hadalka rag badan baa sugaaya. Walaalayaal, ama rumaysta ama ha rumaysanina, kuweennaan halkan joogaay qarandumis baan nahay. Dowladda fekerka ay wadataan ka hadlaya in canshuurtiisii dhiibay oo marti loo yahay oo canshuurtii laga qaaday, ummaddiisa lagu gumaaday, ee weli taagan oo le dowladaan rabaa oo weliba la leeyahay qarandumis baa tahay. Adeer, wax la qaadan karo ma ahan, wax la qaadan karo ma ahan. Hadalkaas soo kama aanan midaysnin. Dowladda Soomaaliya message baan u diraynaa. Message-kaan u dirayna ma ahan gobolka Banaadir noo dhisa, annagaa xaq u leh inaan dhisanno. Asagoo uuna hoggaaminayo Muuse Suudi Yalaxow ayaan dhisanaynaa. Walaalayaal, walaalayaal, message-ka kale oo aan dirayna caawa waxa weeye xildhibaanadeenna iyo senataradeenna in maalin walba loo dhaarto oo la yidhaahdo daday masalan ma jirto, waa been. Annagaase boorgarayna, garabkoodaan taagannahay. Wallaahi waa kula xisaabtamaynaa. Far yareed dhereg hadday u dhintaan Farmaajaan kula xisaabtamaynaa. Walaalayaal, hadalkayga waxaan ku soo koobayaa waa Ilaahay mahaddiis, waa Ilaahay mahaddiis. Maanta haddaan meel wada taagannahay, inteennaan oo wada soconnaa, annagaaba annaga wax noo hor istaagi kara dowladdiiba annaga ah. Marka waxa weeye shaati annaga noogu jira inaan meel kale ka fiirinna maahan. Dowladdu waa annaga, xoogga Soomaaliyeed waa annaga. Ma yeelayno wax aanan raalli ka ahayn, ma yeelayno ummaddeenna in la xaqiro, baadil maalin walba lagu sameeyo. Waxaan hadda ku soo dhowaynayaa mikrofonka, waxaan ku soo dhowaynayaa guddoomiyaha jaaliyadda Hirshabeelle, walaalkay Maxamed Ciise.